Waayahay Suldaane, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, way sahayaan. Heer waxay gaartay xitaa inay dowladdu tiraahdo eedaysane Axmed Maxamed Islaam, maxkamaddii gobolka Banaadir ay u yeerto. Bal Axmed Maxamed Islaam maxaad ka aaminsan tahay, maxaasna ka oran lahayd?
Horta bismillah, Axmed wuxuu kasoo bilaabanaya taariikhdiisa, waxay kasoo bilaabanaya asigoo ah Al-Shabaab ay kasoo bilaabanaya. Wuxuu noqday dowlad, wuxuu la soo shaqeeyey Cabdullahi Yuusuf, waa ka hor yimid. Wuxuu la soo shaqeeyey Sheekh Shariif, asigoo xiran oo dalka Etoobiya ku xiran. Sheekh Shariifaa soo deyni kara. Horta markii uu soo deyin meeshiisoo ka bilaabay. Xasan Shiikha hadda joogo waa la dagaalay ninkan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yimid, waa la dagaalay. Xasan Shiikha hadda joogo waa la dagaashan yahay. Axmedoobe wixiisa dowladnimo maaha. Axmedoobe iyo Siciidani meel iskaaga egyihiinaa jiro, qaybta kansarka waa iskaaga egyihiin labadaas nin. Labadaas nin Soomaaliya, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Idani oo laga qabanin, Soomaaliya weligeed lamada maqanayso. Labadaas nin waxay iska weli waa kala, nimanka waa kala dembi badan yihiin. Ninkii Axmed Madoobe la yidhaha o ninkaas waa nin saa'id waa wixiisa, laakiin wuxuu yidhi lugtan ayaa iskale, anaa iskale, lugtan kale ayaa le, anaa iskale. Hooyoy haddaa afar lugood leedahay waagaa beryi doono. Horta Axmedow waa laysku joogaa hadda. Dowladda Soomaaliya haddaa ka guulaysato tookadana laysku joogaa. Waxaa waaye sideeda bannaanbo Soomaaliya adiga iyo Soomaali, Soomaaliya kaa badan adiga. Qof walbo cunuga 14 jirkaa iyo kan 90-ka jiro sano jiro, Axmedow waa ku arkaayaan. Horta qabiil jacayl kuguma jiro. Kaarkaas Daarood waxaa xoqotaa maalinta maamulkaas aad rabto inaad socodsiiso kaarka, maalintaasaa la soo baxdaa. Horta Daarood jacayl haddaan dhihi lahayna, Axmedow ninka faleekaa la juri waaye wuxuu ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahay. Horta Daarood jacayl lama dhihi karo, qabiil lama dhihi karo, laakiin waxaa la dhihi karaa dictator waa Axmed Madoobe. Wuxuu rabaa ilaa oo ka dhinto Sheekh Axmedoobe, wuxuu rabaa asiga waxa uu ah ilaa oo ka dhinto inuu waa la qalciyey maqlacaayo. Ra-iisul wasaaraha maanta joogo asaa keensaday asiga, maantana waa la degaashaya. Madaxweynaha ninkii la yidhahdo hogaamiyaha Jubbaland shalay asaa keen Xamza Xasan Shiikho, Xamsa wata asaa dhahay.
Hadda muxuu ku joogaa la oran karaa meesha? Sharciyad mise sharci darro?
Maya, sharci wax la yidhahdo ma jiro. Axmed Madoobe waxa oo meesha uu ku fadhiyo sharci fiiri, maalin walbo adiga inaad soo taagnaato dalka Soomaaliyana aad ka hor imaado. War Soomaaliya intaasoo kun waay oo qofood waay, malaayiin qofood waa Soomaaliya. Waxaa la rabaa ummaddan Ilaahay ka hor wareeg. Axmedow, dad badanaa joogo qabiilkaaga u dhashay, kuwa kala deegaanka dad xakuma waa buuxan. Axmedow, ummadda Ilaahay ka hor wareeg. Soomaaliya dhib baa ku haysaa. Maalin walba oo dowladda Soomaaliya aa isqabatiin kumanaanaa ku dhimato. Guul darro iyo guul haddii lagu dilona waa guul darro, haddii aa wax dishana waa guul darro, Axmedow.
Waaya, dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa iyadoo, maxaa la yidhahda, ciidamo geyn karto deegaanada ay joogaan kooxda Shabaab ee gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ka mid ah, inay dowladda gobolka Gedo oo nabad ah oo Shabaab aysan joogin, Beled Xaawo iyo deegaanada kale, inay ciidamo ku daabuleyso, maxaa la yidhaahdaa, ee doonayso in gobolkaas Gedo Axmed Madoobe ay ka faramaroojiso gobolkaasoo nabada, iyadoo wada hadal geli karta. Waxaa leeyahay dowladdii waxay ka doorbidaysaa inaan Axmed Madoobe la dagaasho.
Axmed Madoobe waxaan rabaa Beledweyne iyo Gedooda aad sheegaysid.
Beled Xaawo.
Beled Xaawo iyo Gedow waxay ka tirsan tahay Soomaaliya. Dowladda federaalkana u taliso. Dowladda federaalka meel walba ee xuduudka Soomaaliya ee ku yaalla inay ciidan geyso, inay amnigeeda sugto, inay qof walbo carqalad wado inay kala hadasho, qaabkay rabto ee kala macaamusho xaqay u leedahay. Dowladda Soomaaliya ah ka taliso, Itoobiyana kama taliso, Kenyana kama taliso. Horta waxaa la rabaa Jubbaland yaa iska leh? Soomaaliya iska leh. Dowladda Soomaaliya ka taliso. Axmedow waxaa la rabaa inuu fikiro, fahmo. Ninkii la yidhaahdo Fahad Yaasiin muxuu dhahay? Kansarka Soomaaliya wa goormuu dhahay? Axmedoobe Xashiikh waa la dagaali doonaa u dhahay, asagoonan oo Xasan Sheekh markaas soo fal 2 bilood joogo waraysigaas markuu Fahad dhahay. Waxaa la rabaa haddii lagu barto wareer waay, yaa soo socdo, hebel waa la yaqaana, iska dhaaf wuxuu sameynaya. Axmedow, taas waa lagugu bartay. Waxaan rabnaa inaa wejiga noo dadabto tookadan oo qaab kale la yimaadaan laga rabaa, Axmedow. Laakiin waxaa ogaataa dowladda Soomaaliya meel walba oo dalka kamid a xaqay leedahay inay tagto, qaabkay rabtaa ku tagto, farsamada rabtaa u barto.
Laakiin in dhiig lagu daadiyo xaq miya?
Dhiigga yaa bilaabay?
Waxaa dagaal ka bilaabay, weerarkana soo qaaday hogaamiyaha ninka la yidhahdo Axmed Madoobe. Waxaa la rabaa xabad haddii qush dhaxdo, waxay aabba leedahay diiwaanka u gele, beri lagala xisaabtama ninkii xabadda bilaabay.
Laakiin Axmed Madoobe dowladdu waaranay u jartay, way soo qaban weysay, way la dagaashay, way ka guuleysan weysay. Raas Kamboni wixii ka dhacay way ogey.
Waxaas idaacadaha buubuuniyaan. Axmed Madoobe horta sidiisa banaanbo waxaad ogaataa muufa sida ultimo qaabkii meesha rabaa lagu soo mara. Adiga ma jiro adduunka maalin walba qof guulaysan karta ma jirto. Guul daraa jirto, guulaa jirto, laakiin ogow Axmed Madoobe guusha hadday taagan tahay. Shan haddii guul daraa aad maanta guul tahay, Axmed Madoobe taas ku jirtaa rabaa aniga.
La soo qaban kara ma aaminsan tahay?
Waa aaminsanaha. Axmed Madoobe waa shakhsi, waa la soo qaban karaa.
Kee loo mari?
Qaab walbo ay macquul tahay waa loo maraa. Qaab walbo ay macquul tahay Axmed Madoobe inii loo maro, qaab walbo ay macquul tahay. Waxaa la rabaa Axmed Madoobe dadka asiga ma samaysan. Axmed Madoobe waa shakhsi Soomaaliya ka mid ah waay. Soomaaliya billioniisa ka dhexaysa.
Taariikhdiisa maxaa ka taqaanaa?
Axmed Madoobe taariikhdiisa qofka rabta YouTube-kee ka buuxda, waa soo akhrisan kartaa. 10 wejioo leeyahay Axmed Madoobe, wejigoo rabtoonoo gashtaa asiga.
Waa garta. Maxaa lagu tilmaami karaa marka?
Hogaamiye dalka Soomaaliya dhib ku ah.
Kansarka siyaasadeed la sheegay.
Waxaa waaye meelay ka sameeyihin mataanaha Soomaaliya aan dhihi karaa labadaas.
Maxaa kula talin leedahay Axmed Madoobe?
Dadkiisa inuu dhinac ka raaco oo dhibka ka daayo.
Hadda ka hor wuxuu yidhi Axmed Madoobe, anigoo meyd wato ayaan Kismaayo soo galay, si kalena laygama saari kara. Ergaas maxaa ka dhigi lahaa?
Wallaahi qofka hogaamiyaha haddii aad ku faanayso adigoo ummad dhan oo balaayin ee u talinayso, waxaa meeshan aniga ku soo galay meyd, waxaana uga bixi karaa meyd. Horta waxaa waaye waqt Soomaaliya waa ka gudubtay waktigii meyd lagu faani jiray, waxay maraysaa waktigii sharci lagu faani lahay. Waa ka gudubnay. Axmed haddii waktigii meydkii asiga ee cajalada uga go'day, waktigii hadda waxaa socoto sharuucda la mari lahay, waktigii sharciga. Sharcigana waktigaa rabtaa naqato waa soo qabanaa, saa aaminsana aniga.
Waay, aad umahadsan tahay.